Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan ahay Haye, waxaan si toos iga daawanaysaan Haye Media. Waxaan rabaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku guda jir barnaamijkayga in aan kusoo qaato xaaladihii ugu dambeeyey ee ninkii xaaskiisa magaalada Muqdisho ku gubay, waa Siid Cali ah. Runtii maalmihiini kasoo gudubnay Siid Cali arrintiisa aad baa looga hadlayay, isbedelo aad u badan ay ka imaadeen. Waxaa jirtay in beesha uu kasoo jeedo Siid Cali ay juhdi aada u tiro badan ku bixinayeen siday wiilkooda xabsiga uga saari lahaayeen, sidii go-aankii kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir iyo qeybta racfaankaba ee ahaa dib toogasho sidii looga badbaadin lahaa. Waxaa jirta marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markay siyaasiyiinta beesha Siid Cali ay challenge tiro badan ay saareen, ayna isku dayeen in ay ka badbaadiyaan dilka asaga ah, madaxweynaha isagaa hadlay. Waxaana idin wadaa muuqaal madaxweynaha oo arrinta ka hadlayo, bal waa kana hal mar ila daawada.
Bar Soomaaliyeed dilay qabiil ma aha. Qofku intuu qofnimadiisa iyo xuduudaha shareecada dhexdeeda intuu ku nool yahay, sharciga dhexdiisa intuu ku nool yahay, intaasuu qaraaba iyo ahal iyo wax walba yahay. Qabaa'ilka Soomaaliyeed sharafay leeyihiin.
Saaxiib yaal, intaana gelin falanqaynta, waxaan rabaa in hal mar aan madaxweynaha hadalkiisa dib ugu laabto. Madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey arrin ah qabiil. Aniguna inta badan qabiilka ayaan ka hadlaa. Muuqaaladayga haddii aad soo daawatay oo aad ka mid tahay saaxiibada sida gaarka ugu xiran, inta badan waxaa dhihi jiray: war nin micnaha xaaskiisa gubay, war nin dil noocaasa geystay, qabiil ma istaahilo. Beesha isaga uu ka soo jooda sharaftale yaa loo gafeen, qoyskiisa qaar ka mid yaa loo gafeen, dhibaatadana isaga ayaa geysta ayaan dhihi jiray. Runtii dadkeenu Soomaaliyeedna qaar aad u tiro badanna waxaa ku jira waxa la yidhahdaa qabiili, in qofku uu qabiil ku taageero. Tusaale, hadda gabdhaha ila daawada.
Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan, khaasatan Sayid Cali Macalin Daa'uuda lagu ab.
Hadda gabdhihii hadda aad daawanayseen waa gabdho Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin waa kaa qori wataan, waa dumar. Alla subxaana wa tacaala dumarkeenna xishood buu ku manaystay. Gabdhaha Soomaaliyeed dhaqan bay leeyihiin. Ma tahay wax dhaqanka Soomaaliyeed wanaagsan? Waxani wax wanaagsan ma yahay? Waa may. So marka waxaa jirta waxa weeyaan in micnaha ninka asaga ah qabiil aan loo aflagaadeynin, laakiin dadka kusoo hoosgabanaya qabiilka ee isku dayay inay Siid Cali difaacaan, waxaa ogaanaysaan waqtiga micnaha qabiilka lagu faani jiray waa laga soo gudbay. Maanta waxaa la marayaa waqti dadka wax ay bartaan, wax adiga barato mise wax adiga tahay, waqtiga lagu faan lahaa ayaa la marayaa. Waxaa jirto dad aad u tiro badan oo ka hadlayeen kiiska Siid Cali, weliba siyaabo qaldan oga hadlayeen. Kulli maanta way xiran yihiin. Waxaa la doonayaa maxkamad in iyagoo naftooda la hor keeno, su-aal laga weydiiyo waxyaalaha ku kalifay kicinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa rabnaa marka, war qabiil qof yaana ku taageera siduu madaxweynaha inoo sheegay. Runtii Soomaaliya maanta xaaladda ugu weyn ee ugu adag ee xitaa aan dhihi karo qabariista lala dagaalamo way kasii adag tahay waa tan qabiilka. Sida micnaha dadka nabadiidka ah ee dhibaatada shacabkeena u geysanayeen loola dagaalamaya ayaa waxaan diyaar u nahay in loola dagaalamo dadkan qabiilka sheekeynayo. Qabiilku waxyaalo badan baa micnaha oo dhibaato ayuu inoo geystay, dalkeennu burburkiisa ayuu qayb ka ahaa. In siyaasiyiinteena qaar ka mid ah aan qabiil ku caano ayuu micnaha inoo sababay, waana wax runtii aada u qaab daran. Adduunka maanta lagama aqaano wax la yihahda qabiil, laakiin Soomaalidu kelix ayuu ka haray. Innagu Soomaali haddii aynu nahay, waxaan nahay dad muslimiin ah 100%, laakiin qadiyadda qabiilka ayaan doonaya inaan iska saarno. Tan aan doonay inaan runtii la dagaalanay xitaa ninkaa dilaaga Siid Cali kasii daran waxa weeyaan in adigoo dhalinyaro ah mise adigoo gabar Soomaaliyeed ah weligaa aadan guursanin, in intaa qori soo qaadato meel soo istaagto in dhahdo: anigu micnaha Siid Cali baan isku reernahay. Haddii ay dhacdo in Siid Cali la dilana, kumanaan kun baa u dhimanaya. Wax aada looga xumaado runtii, ceeb weeye, waa very sad. Waxaa marka aan rabnaa madaxweynahan aan ku boorinaynaa, haddii aynu nahay bulshada dhexda, dadka muuqaalada dubo ee Soomaalida aadka u xiran yihiin.
Waxaan uga faa'iidaysanaa wax weeye barnaamijkayga, waxaan doonayaa cid kasta oo qabiil ka hadasho, not only Sayid Cali kix maaha, cid kastoo qabiil ka hadasho doonaysa in micnaha dalkeenu dhismihiisa iyo sidoo kale horumarka dalkeenu micnaha hoos dhigayaan, waxaan diyaar u nahay oo dowladda ku micnaha wacdigelinaynaa in xabsida loo taxo. Bal aan kusoo laab topic waan ka baxay Sayid Cali xaaladiisa halkay marayso. Sayid Cali runtii xaaladiisu dee cadaalad baa loo raadinaya. Cadaaladda loo raadinaya waxa weeyaan sidoo Alla subxaana wa tacaala nafare baa lagu samayn doonaa. Kiiskiisu soo afjarmay. Dadkii micnaha isku reerka ahayeen Sida Calina madaxweynaha ay rajo weyn ka qabeen oo ay dhaheen amiin un dhanka madaxweynaha aan naxariis ka yeeshaan, maadaama dhanka aaba Cabdicasiis iyo naxariis ayna ka helin. Sida Calina waxaa la doonayaa waqti dhow in micnaha tiirka la geeyo oo weliba si toos aad u daawataan sida maxkamadiisa u daawanayseen, in micnaha xitaa warbaahinta Soomaalida tvyaashood intii halkaa la geeyo waqtiga la toganaya si live ah in loo daawado ayaa micnaha lagu rajooyahay. Sidaas ayaa la wadaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaa ku darsado barnaamijkayga, qoyska Sayid Cali shalay iyo maanta way kala fog yihiin. Maanta waxaa loo sheegay waxyaalo horey aysan u fahansaneyn oo ah in micnaha wiilkooda loo cadaalad sameynayo, in wiilkooda uu qalad geystay. Maalin kasta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya in laysku toogto, lana toogto cid kasta oo micnaha fal micnaha arxan daran geystay oo dil ku salaysnaa. Marka waxaa la yidhahday dadka ayada Sayid Cali kama xumo, waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay haddii micnaha isagu la dhibaateeyey, la dulmiyey, in loo cadaalad sameeyo. Marka cadaaladda ha ka hor imaana. Qaar ka mid ah qoyskiis, weliba kuwa micnaha diinta aqaanaana, markii culimo loo geeyey ee la doodeen, way qaateen arrinta ayada, oo xitaa waxaa la isku afgartay Sida Cali in la dilo. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee weliba qaar ka mid ah isku qabiilka yihiin wiilkadaas Sida Cali, qabiil bay ku taageerayaan, laakiinse dowladdu waxay ka hortegaysaa, weliba sirdoonada dalkeenu ay ka hortegayaan cid kastoo ka hadasha kiiska Sayid Cali oganaxaa siduusan micnaha ahayn. Sida micnaha tusaale waxaan rabaa horta oo aada u muhiimsan, inagu micnaha dowlad baan leenahay, maanta la taagan yahay dowlad baan leenahay, dalkeenu amni baa ka jira meelaha qaar, weliba meelaha ay dowladda ka arrimiso. Okay, qofka marka ficil buu geystay, either adi inaa micnaha ficil geysto xun oo dil geysto, mise in adig lagu geysto oo cadaalad micnaha cadaalad raadinayso. Maanta waxaa jiraan waalidiin aad u badan markaana doonayaan in loo cadaalad sameeyo. Okay, waxaan rabaa marka maxkamad baa la geeyey dalkeenu, maxkamad micnaha uu leeyahay soo ma ahan? Maxkamad baa qof la geeyey, maxkamaddii baa go'aan soo saartay. How comes adigoo hal qof ah mise adigoo shan lix qof afar qof micnaha go'aanka dhan ee garsoorka dalka micnaha uu soo dejiyey inaad dhihi karto waxba kama soo bixin, cadaalad bay qaataan? Adigu maxaa tahay? Qofka saa u hadlayo adigu maxaa tahay? Qofka saa samaynayo dharkii maalintii uu muuqaal kusoo duo hal bil ka hor u watay ayaa haddana hadda u wataa. Dharkii baa iska bedelaaysan tihiin oo micnaha nagula soo qabanaya oo dhowr bilood ka hor aa wadataan. Adigii baa qabiil u doonayso. Naftaada horta ixtiraam. Marka adig is ixtiraamto ayay dadkan ku ixtiraamayaan. Laakiin adigoo micnaha aan hajiina oo xitaa noloshaada micnaha aysan ku dhamaystirneen, adiga aan iska taxdirinin, nolol qof kale ma qaadi kartid, micnaha qof kale uma doodi kartid. Taas ayaan ku leeyahay saaxiibayaal. Runtii waan iga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mis muuqaalkii aad soo booqataan, waxaan iga codsanayaa inaad kusoo birtaan oo kamid noqotaan kumnaan kuna igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.